Maanta Komishinka Xuquuqal Aadamaha barnaamij fiican oo ah 2022-kii ayuu maanta inoogu soo bandhigay halkan oo dhinacyo badan taabanaysa, oo aanu ugu mahad celinayno waxqabadkii ay qabteen mas-uuliyiinta iyo shaqaalahooda la shaqeeyaba. Aanu leenahay aada ba ugu mahadsantihiin, dalka iyo dadkaba waxba u qabateen. Maanta anigu waxaan taabanayaa in yar oo aniga iga khusaysa oo ah dadka xanuunka la nool HIV AIDS-ka. Run ahaantii aada iyo aad buu uga mahadsan yihiin commisshinku, maadaamay maanta ku xuseen oo ay xogogaal u yihiin waxa waddanka ka jira iyo halka uu marayo AIDS-ku, oo ah dadka ugu jilicsan markaynu dadkeenna iyo dalkeenna eegno, oo inaynu isu wada taagno ay tahay. Run ahaantii dadka waxaa haystaa horta marka hore sanadkan aada buu inagu soo batay xanuunka gobollada qaar. Weliba markii hore wuxuu aafayn jiray dadka waaweyn, ama darawaliinta ha ahaato ama dadka waaweyn ee xuduudaha kasoo gala ha ahaato, maqaayadaha, waxyaabaha qaarkaas. Maanta wuxuu inaga abbaaray dhallinyaradii, hadday tahay kuwa iskuullada dhigtay hadday tahay kuwa jaamacadaha dhigtaba, oo aada ugu faafay xanuunkanu. Tacadiyo fara badan oo ay dadkaasu la nool yihiinna ay jirto, hadday tahay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga daryeelkooda kale ee ay ku noolaan lahaayeen. Oo haddaad u fiirsato hay-adaheenna ka shaqeeyaana aanay dareensanayn oo aanay xogogaal u ahayn waxyaabaha dalka ka dhaca. Qofka shaqaalaha dowladda ku jira ama hay-ada ku jira ama ciidamada ku jira, markaas ayaa la takooraa oo shaqadii hoos looga dhigaa ama laga joojiya ama laga eryaaba. Runtii gurigii ay ku jireen haddii la ogaado qoyskaas inuu qoys xanuunka la nool yahay, waa laga saaraa ama waa laga eriyaa. Waxaa dhacaysa xataa booyadaha biyaha u shubaya markay ogaadeen qoyskaas inuu leeyahay dadka xanuunka nolol, biyaha looma shubo. Aada iyo aadna waa loo takooraa. Marka xagga ay noqoto bulshada kale, aada iyo aad baa loo takooraa, innaguna iskama xil saarno. Maasha Allah, maanta haddii commishinkii iyo xuquuqal aadamuhu uu nala dareemay dhibaatada haysata oo wasaaradaha haddii la xidho oo xabsiyada la geeyo, qofku wuxuu u baahan yahay dawadiisii inuu helo, ama saldhigyada ha noqoto ama jeelasha ha noqotee. Dareenkaa ma qabaan qolooyinka ciidanku, oo dawadiisii qofkii marka caawa lasoo xidho isagoo dawadii guriga u taalla lama ogaanayo, lana weydiin maayo. Dabadeedna waxaa dhacaysa maalintaa habeenkaa qofku hadduu dawada beelo inay xanuunkiisii uu sii oo xanuunkii aada iyo aada ugu tabcaanayo. Run ahaantii intaa waanu ka howlgallaa, jeelashaa loogu geeyaa. Mashaakilka naga haystaana waxay tahay haddii qolada saldhigga loo sheego qofkaasi inuu yahay qof xanuunka la noolo aanu dawada u sidna, halkaasa takoorka ugu horeeya ka bilaabmaya. Qolada jeelasha markaanu u sheegnay waraaqa soo qora, dawooyinka soo caddeeya, ilaa iyo Mandheera marka la geeyana halkaasuu takoorku ka bilaabmaa. Waxaa laga yaabaa maxaabiistii kale inay ogaato, dabadeedna la takooro qofkii ila xabsiga ku jiraaya. Waxaa iyaguna tacadiyada ugu badan ee ka jiraa waxa weeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka shaqeeya. Runtii wasaarad walba waxaa jira wax la yidhaaho ay ku shaqeeyaan oo yidhaahaan AIDS-kaanu ka shaqeynaa ama waxaabaanu ka shaqeynaa dadka masaakiinta ah ee la tacadiyo, haddana wax looga qabtaa ma jiro, wax looga hadlaana ma jiro. Waxaan doonaynaa maanta, maadaama ciidankii asluubta iyo ciidankii booliiska iyo hay-adihii la shaqaynayaba ay joogaan, run ahaantii waan ugu mahad celinayaa Maxamed Baaruud iyo komishinkiisa sidii looga wada shaqayn lahaa ee annagana gacan nagu siin lahaydeen sidaynu uga wada shaqayno dadka la takoorayo. Beri Bulshadii laga dhex saarayo, hadday wasaaradaha noqoto iyo hadday hay-adaha madaxa bannaan noqoto iyo hadday hay-adaha caalamiga noqoto. Waxaa isaguna iminka sii faafaya oo aada iyo aada aanu xeerar kuu sameynay oo baarlamaanka hor yaalla, dadka xanuunka la nool iyagoo isog oo ay qarsoon yihiin ayay faafinayaan oo qof aan xanuunkii la noolayn ayay qaadsiinayaan oo lama oga. Xeer baanu ka sameynay, xeerkaasina baarlamaanka hor yaallaa. Insha Allah waxaanu isleenahay dee qofkii qof caafimaad qaba xanuunka qaadsiiyo, qodobkii qaban lahaa iyo maxakamadii la keeni lahaa sidii loo helo. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu u wada gurmano. Aafo ka xuni ma jiro dalkeenna xanuunka ku faafaya ee weliba dhallinyaradii sanadka inaga aafeeyey, inaynu gacmaha is wada qabsano, hadday ciidamada tahay, hadday wasaaradaha tahay iyo haddii ay bulshada dhallinyarada tahay. Wacyigelin ballaadhan baanu ka wadnaa, hadday waxbarashada tahay, iskuullada, barakacayaasha, garoomada ciyaaraha. Waad aragteen baan u malaynayaa sanadahan dambe wacyigelin fara badan oo ballaadhan baa laga wadaa. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaaye. Waxaan ka hadlayaa dadkii aan gacanta ku haynay iyo xanuunada ay la nool yihiin iyo tacadiyada dhallinyarada. Maantana waxaan farayaa inaa inta iswacyigelisaan ay isaga sheekaysaan xanuunka iyo sida loo qaado. Waxaan kaloo farayaa dhallinyarada marka ay gaadhaan heerkii guurka inaad isbaadhaan, inantana la baadho, inankuna isbaadho.
Qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.